Baxsaday. Dee qofku hadduu isqarinayo, gurigan haddaan ku jiro, adna gurigan ku jirto oo isqarinayo, dee ima helas. Ninkan isagaa xidhay, xawayaan maaha, waa qof bini'aadamay. Inuu idhaahdo uun waa la caaye, caydiiga xaal mariya haddaad tihiin Subeere wada, intaasunbaa fiicna. Ninkaa u xidhan dee inuu naga soo garbaxo oo wuxuu ku haysto iyo wuxuu weydiinayo, wuxuu ka doonayo xaal, xoolo, xumayn, dee inuu cadaaladda hor keeno. Annagu intaasaan doonayna. Iyo 15 cisho ayuu xidhan yahay, oo oday xanuunsanaya, 3 sano xanuunsanayay, oo neerfis leh, oo reero shaqaynayay, oo carruur ka mas-uul ahaa, oo wastaada ah, maalinu helo iyo maalinu waaye. Maayir Mooge dee ninkan isagaa soo xidhay, wixii uu ku soo xidhay uu ku soo dacweeyey, inuu sideeda uga soo baxo oo uu ku soo caddaysto. Haddii uu xaal doonayo, dee rag buu ka dhasho, tol buu ka dhashay, beel ballaadha buu ka dhashay, oo uu soo caddaado. Marka hore Ilaahay baa mahadle halkan isugu keen wada keenay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa warbaahinta iga duuba sawarka. Marka saddexaad waxaan fariin u dirayaa Maayir Mooge oo odaygaa soo xidhay. Wuxuu ku xidhayna aanaan garanaynin, annagoo jaarkiya, tolkii, ilmaadeeradiiya oo ka xun xadhigiisa. Wuxuu ku xidhay ma garanano. Habeen madow baa la xidhay, in badan baa lana tusi waayey. Imiga maxkamadda waa la geeyaa, waa la soo celiyaa, wax waraysigoo laga qaadaa ma jiro, wax maxkamadoo la saaraa ma jiro. Marka la geeyana cid dee dacwadooga oo haysata ma arkano. Waxaa la odhanayaa un ninkii watay ninkan dee lamaba hayaba, waa la soo celinaya, halkiin baa lagu soo celinaya. Marka waxaan ka codsanaynaa Maayir Mooge, dee ninkan isagaa soo xidhay, wixii uu ku soo xidhay uu ku soo dacweeyey, inuu sideeda uga soo baxo oo uu ku soo caddaysto. Haddii uu xaal doonayo, dee rag buu ka dhasho, tol buu ka dhasho, beel ballaadha buu ka dhashay, oo uu soo caddaado oo uu yidhaahdo maanta dee waxayo waxaasan ku haysta, xaalmarina waan rabaa. Haddii aanu dee waxa doonayna, dee ninkaa iska soo daayo oon maxkamadda ka codsanaya. Qofka bini'aadamka xaquuq buu leeyahay, xaquuqdiisa waxa weeyaan in la ilaaliyo oon lagu xadgudbin. Imika xaquuqdiisii buu ku tumanayaa Maayir Mooge, mana soo imanayo goobta looga baahanyo, ma soo caddaanayo. Dee waxaanu leenahay cod dheer ugu dirana oonu dadkana maqashiinana, ninkaa u xidhan dee inuu naga soo garbaxo oo wuxuu ku haysto iyo wuxuu weydiinayo, wuxuu ka doonayo xaal, xoolo, xumayn, dee inuu cadaaladda hor keeno. Annagu intaasaan doonayna. Dee wuxuu ku xidhay saldhiggaa dhexe ee Hargeysa way lahayd. Dee hadday cay tahayna ile iyaguba way caytamayeeni, inuu idhaahdo uun waa la caaye, caydiiga xaal mariya haddaad tihiin Subeere wada, intaasunbaa fiicnayd. Laakiin inuu noo soo gabadu dee kolba meel ka baxmaya, inuu intuu ninka xidho uu xabsiga ku rido. Marka waxaanu leenahay dee naga soo garbaxa.
Mar haddaad tihiin ehelkii
Mar haddaad tihiin ehelkii odayga.
Idinku maayarka marna
Maya, odayaashii baa la kulmi waaye, ma annagaa la kulmana hooyo? Nin dhuumanaya oo isqarinaya oo dhuumaalaysanaya oo markuu meel yimaadba halkanu ka baxay, halkanu imikana halkanu maraya la yidhi, uu baxsaday. Dee qofku hadduu isqarinayo, gurigan haddaan ku jiro, adna gurigan ku jirto oo isqarinayo, dee ima helas.
Maxaad fariin u diraysaa?
Dee waxaan fariin u dirayaa inuu naga soo garbaxo oo wuxuu doonaya iyo wixii uu ku haystaba caddaysta. Dee ilaa ninkan isagaa xidhay, xawayaan maaha, waa qof bini'aadamay. Qofku haddii wixii aad ku haysato, dee maxkamad baa lagu kala baxaa, sharci baa jira, nidaam iyo kala dambeyn baa jira. Marka inuu sharcigaa uu geeyo ou dee nagaga soo garbaxayn aanu jeclahay.
Wuu ku dhex xanuunsanayaa, awlaaddiisu wuu shaqaysanayey, waana nin aada u buka. Dee waxaan ka codsanaya inuu sharcigana mariyo, sida ragga hor yimaado. Odayaashii buu ka dhuumanayaa. Inuu odayaasha ka dhuunto maaha de, waa inuu odayaasha hor yimaadaa oo xaal iyo xoolo wixii uu doonayaba la siiyaa. Hadduu xaal rabo iyo hadduu xoolo rabo, waa loo diyaar baa loola yahay. Waa inuu maxkamadda iskeenaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.